Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay shuruud salaa, gaar ahaan shardigii ahaa satru lcawra. Walahu waxa u banaan buu ihi qofka tukanaya satru bacdihaa, cawrada barhkeed inuu asturo, biyadii gacantiisa uu ku asturo, fil asaxi bay u bannaan tahay. Cawrada in la asturo weeyaan maqsuudka iyo ujeedadu, wax kastana markaa uu ku asturana maqsuudkaasi waa ku xaasilaya. Marka haddii tusaale ahaan maradiisa ay meeli ka daloosho, meeshaa gacantiisa uu saaro, gacanta uu saaray asturaad waa u noqonaysaa buu leeyahay wejigana saxax. Waxaa shardiga uun in meeshaasi aanay ahayn sawaateynkii ama midkood labadii xumaysood, amaba se inuu ku asturo gacantiisa isagoo aan taaban, taabasho weysadu ay ku burayso, gacanta ayay markaa wax ku duuban yihiin ama galofis iyo wax lamida ayuu xidhan yahay. Laakiin inuu qubusha ama duburta gacantiisa saaro iyadoo aanay waxba u dhaxayn, weysaday burinaysaa. Haddii weysada ay burtana dee salaada lafteedina way buraysaa. Muqaabil lascu wuxuu leeyahay maya, arrintaasi uma banaana, waayo qofka qeyb jidhkiisii kamidii uma noqon karto libaas iyo dhar astura. Itixaadu saatir walmastuur baa meesha ka dhacay. Kii la asturayana waa jidhkiisa, kii asturayana waa jidhkiisa. Markuu leeyahay biyadii, wuxuu meesha kaga saarayaa lawadaca gayru yadahu calayha, gacan qof kale haddii cawradiisii la dul dhigo, fa ina hada yakfi qatcan, taas iyadu cawra astur waa u noqonaysaa, waa ku filanta. Waayo cawrada in la taabtaa miyay bannaan tahay? Ma banaana. Waxay noqonaysaa cawra asturkiina wuu xaasilay, dembi kalena waa la galay oo cawra taabasho ah. Walihada baa fi lkifaaya wuxu uhi wain facala muxaraman, gacanta qofka kale tiisa waa ka duwan tahay oo saatirkii iyo mastuurkii baa laba kala noqday. Fain wajada hadduu hele buu ihi kaafiya sawaatayhi, labadiisa xumaysood asturkooda wax ku filan, laakiin jidhka kale aan gaadhahayn, tacayana shaygaasi waa u waajibayaa lahumaa labadooda. Tacayana satruhumaa bihi, labadooda inuu asturo shaygaa uu ku asturo ayaa waajiba. Aw axadihimaa wajada, ama wuxuu helay kaafi axadihima, labada xumaysood midkood wax asturaya, faqubuluhu ay tacayana qubuluhu, qubusha oo ah dakarka ama farjiga ayay asturidiisu waajibaysa. Waqiila waxaa la yihi duburahu, duburuhu haddaad tidhaahna ay tacayana duburuhu, duburahu haddaad tidhaahna waxaa odhan satara bi, wuxuu ku asturi duburahu ayaa la yidhi. Waqiila waxaa la yihi yatakhayar, isagaa kala dooranaya oo xagga dambe iyo xagga hore ta isagu uu doono ayuu ku asturaya. Masaladani waxa weeyaan qofkani wuxuu maryo ka hayaa ama wax laysku asturo, waxaa asturi kara labada xumaysood. Sawaataanku waa alqubul waddubur, waxaana magaca loogu bixiyey lianna kashfahumaa yasuu'u saaxibahaa, waayo in la faydo oo wixii asturayay laga qaadaa qofkii labadaasi ay ku yaaleen way dhibaysaa oo aada buu uga xumaanaya. Badat lahumaa saw-aatuhumaa. Marka wax intaasun gaadhaya hadduu hayo labada inuu ku asturo ayaa waajibaysa, meelaha kale ha iska banaanaadaan, waayo labadan cawranimadoodu way adag tahay, cawrada kalena waa ka fool xun yihiin, inay cawro yihiinna waa la isku waafaqsan yihin. Inta kaleo dhane labadaa ka soo hadhay cawranimadooda khilaaf baa ku jira.
Aw axadihima aw wajada kaafiya axadihima, waxa uu hayaa xataa labada xumaysood u wada asturi maayo, midkood ayuunbuu qarin karaa. Faqubuluhu ay fayatacayanu qubuluhu, qubusha oo cawrada horaa inuu ku asturo ayaa waajibaysa, lab iyo dhadig kuu doonayaba ha noqdo. Waayo qubushu dee qibladay ujeedaa oo dadka ka dambeeya arki maayaan, kuwa ka horeeyaana dee salaad bay ku jiraanoo xagga dambe soo eegi maayaan. Waxaan ujeedaa qubushu qibladay ujeedaa, duburtuna xagga dambe ayay ujeedaa, waxaanay ku asturan tahay sida khaalibka aliyeenka. Marka baasha qibladaa laga qarinaya, wax kale oo markaa asturayaana ma jiraan, shaygaa baariska ee soo baxsan. Duburtuna waxay ku qarsoon tahay labada baryood, marka iyadaa xuna iyada hala asturo. Qiilku wuxuu leeyahy mee duburta labada baryood iskaga asturnaatee markuu rukuuco ama sujuudo ka waran, waxbaa meeshaa kasoo muuqanaya, dadkii ka dambeeyena waa arkayaan. Qiilkani wuxuu leeyahay tacaarud baa jiro, labadani waxay iskaga hor yimaadeen mid inuu qibladii u jeedo, midna marka la rukuuco ama marka la sujuudo inuu muuqanayo, wax lagu kala rajaxana lama hayo. Marka isagu ha doorto ta uu qarinayo, isaga ta u daran. Hadday aada ula sii xun tahay duburtu, duburta ha asturto, hadday qubushu aada ula sii xun tahayna qubusha ha asturto, isagaa ikhtiyaarka la siiyey. Khilaafkuna waa fi lwujuub cala saxiix, labada keebay waajib tahay in la asturo ayuu khilaafku ku jiraa, bal keebay shardi tahay in la asturo ayuu khilaafku ku jiraa, sida sharxulmuhadabka uu ku sheegay. Waraabicuhaa buu ihi shuruudda kooda afraad tahaarat lxadathi weeye, waa in qofkaa tukanayaa uu daahir ka yahay xadath, tacriifkiisa hore inoo soo maray. Akbar iyo asqar labadu way soo geleen, waxa xadath la dhaha o dhan waa inuu daahir ka yahay, kii weynaaye meydhashada waajibinayay iyo ka yare weysada waajibiya. Waa inuu iskaga daahiriyo biyo ama ciid haddii uu labada midkood helo, laakiin haddaanu labada midkoodna helin inuu xadath daahir ka yahay salaadiisa sixadeeda shardi uma aha. Faaqidu tahuureyn buu noqonaya, labadii lagu dahaaro qaadanayay qofka waayey sidiisaasuu ku tukanaya. Haddaba isaga oo salaadii ku jira hadduu xadathku ku dhaco ka warrama, wixii weysada burinaya hadduu ku dhaco isagoo salaada ku jira, laba xaaladood buu yeelanaya. In arrinkaasi ikhtiyaarkiisa uu ku yimi oo neef uu celin karaa buu sii daayo uu fasaxay, weysadiisu way burtay bilijmaac, salaadiisuna way buraysaayo waa inuu dahaaro doonto salaadiina soo bilaabo. Xaaladda labaad waxa weeye wixii weysada burinaya baa ka yimi isagoo salaada ku jira, ikhtiyaarkiisa kagama iman iyo doorashadiisa wuu ka muruxsaday. Taa iyada khilaaf baa ku jira, Shaaficina laba qowl buu ku leeyahay, qowl jadiida iyo qowl qadiim oo mid jadiidina uu la socdo. Taasuu ka hadlo wuxuu uhi fain sabaqahu, hadduu ka muruxsado ee alxadathu wixii weysada burinaya batalat ay salaatu, salaadiisu way burtay, waayo dee tahaaradiisii baa burtay bilijmaac, wixii tahaarada burinayay baa ka yimi. Wa fi lqadiimi, qadiimna waxaa ku sugan yatataharu uu tahaaro qaadanayaa wayabnii, salaadana halkii hore ayuu kasii wadayaa, uu ku dul dhisayaa, oo intii hore ile tahaaru ku tukaday, intan dambena waa u dahaaro qaadanaya. Laba ragcadood buu duhur dahaaro ku tukaday, weysadii baa ka jabtay, ikhtiyaarkiisana kagamay jabin, waa weysaysanayaa, kadibna labadii u harhsanaa buu tukanaya, waayo wax gaabinoo isagu uu sameeyey ma jirto. Falow axdatha mukhtaaran batalat qatcan, hadday ikhtiyaarkiisa ku yimi salaadaasi waa buraysaayo waa inuu tahaaro qaato uu soona bilaabo. Qadiimka waxaa la socda qowl fi limlaa, Walimlaau min kutub aljadiid. Marka qowl jadiida baa sidan oo kale odhanaya, wixii weysada burinaya hadduu ka muruxsado wuu dahaaro qaadanayaa, salaada halkiibuu kasii wadayaa ee soo bilaabi maayo. Qadiimku wuxuu ictimaadaya, u cuskanayaa, dee cudurdaar buu leeyahay buu ihi, wax taqsiiro ama gaabino uu sameeyeyna ma jirto. Waxaa kaloo qadiimkuu daliishanayaa xadiidka man qaa aw racufa aw amda fi salaati walyansarif walyatawada waliyabna calaa salaati ma lam yatakalam. Qofka isagoo salaada ku jira mataga ama gorora oo samboora dhiig ka yimaado ama madi ay ka timaado, ha dhaqaaqo, ha soo weysaysto, walyabni calaa salaati, salaaddiisana halkii ha kasii wado. Waa haddaanu hadalo wax kaloo dee salaada buriye aanu samayn ayuu salaaddii halkii kasii wadayaa buu leeyahy xadiidka. Ibnu Maaja wariyey xadiidkanna. Laysa fi xaalati alcamdi ijmaacan, ka hadli maayo qof u camdiyey iska keenka ama fasixitaanka waxa weysada buriya. Wuxuu ka hadlayaa qof sabqulxadath uu ku dhacay, wixii weysada burinaya uu ka muruxsaday. Xadiidkana waa muttafaqu calaa dacfihi, markaa daliil noqon maayo. Jadiidka kan ka soo horjeeda wuxuu daliishay xadiid Cali ibnu Talq: ida fasaxa axadukum fi salaati falyansarif falyatawada waliyucid isalaa. Midkiin hadday neefi ka timaado isagoo salaada ku jira, ha ka baxo, ha weysaysto, salaadiina ha soo bilaabo. Abu Daawuud baa wariyay, isaguna waa daciif. Wayajriyaani buu yihi, waxay ku soconayaan labadan qowl qadiimka iyo jadiidka, qadiimka iyo jadiidka ah, fii kulli munaaqidin bay ku soconayaan, mid kastoo ay salaada isdiidayaan ay munaafin lisalaa, oo carada qofka usoo banbaxay oo la soo darsay bilaa taqsiirin, isagoo wax gaabina samayn. Wa tacadara dafcu ay tacasura dafcuhu, iska difaaciisuna uu adkaaday fi lxaali, markuu dhacayba la iska difaaco. Fain amkana, haddii suurtoobo dafcuhu, shaygaa salaada ay isdiidayaan difaacitaankiisu, wadalika kaasi musawar waa mid lagu suureynayo bian kashafathu riixun, inay dabayli maradii ka qaaday oo fasatara cawradii uu asturay filxaali isla markii, oo iyadoo markaa muuqata aanu kusii eegan, lam tabtul, salaadiisu buri mayso. Wain qasara, hadduu gaabin sameeyey, wadalika musawar waa mid lagu suureynayo bian faragat, inay dhammaatay muddatu khufin, muddatu masxi khufin, muddadii la ogolaa inuu khufka masaxo, fiiha salaada dhexdeeda isagoo ku jira, batalat, salaaddii way burtay. Wuxuu leeyahy labadan qowle, jadiidka iyo qadiimka, jadiidku uu la socdaa kuma saabsana un masalada sabqu lxadath. Waxaa kaloo labada qowl ay ku jiraan wax kasta oo salaada ay isdiidayaan, bimacnaa ay shardi tahay qofka tukanaya inuu ka madhnaado. Waxaasi haddii qofka uu la soo darso isagoo wax gaabina aan samayn, taqsiir waajib saara aan ka gaabin, inuu iska difaacaana ay ku adkaato. Hadduu taqsiir sameeyey ama isagoo difaaci kale uu difaaci waayey, wuxuu la mid noqonayaa qofkii waxa weysada buriyaa inuu ka yimaado isagoo ogolaaday ama iska keenayba, salaadiisu way buraysaa bilijmaac. Laakiin waa suuradii labaadoo wax gaabina ma samayn, waana adkaatay inuu markiiba iska difaaco. Kaa labadii qowl baa ku jira, oo qowlkii jadiidkii odhanayay wixii weysada jebinaya hadduu ka muruxsado waa weyse qaadanayaayoo salaadiina halkiibuu kasii wadaya, qadiimkuna uu la socday, iyo jadiidkii odhanaya mee salaadiisu way buraysaa, labadii baa ku jira. Waayo waxaa u suurtowday waxaa salaada ay isdiidayaan inuu iska difaaco. Fain amkana ay dafcu bian kashafathu riixu fasatara fi lxaali lam tabtul. Waxaa tusaale u ah Isagoo salaaddii ku jiray dabayli maradii kala carartay ama maradii bay ka qaado ay ka fayday, markiiba wuu soo ceshaday, salaaddiisu buri mayso liintifaa'i lmaxduur, wixii la diiday meesha waa ka baxay. Marka horena taqsiir ma samayn, iska difaaciddii suurtagalka u ahaydna waa la yimi. Waay taqsiir buu sameeyeyo wixii salaadda ay isdiidayeen een ikhtiyaarkiisa ku iman ayuu sii eegtay. Oo tusaale ahaan cawradii buu iyadoo faydan oo dabayshu ka qaaday buu saa kusii daayey, mare najaaso oo uu iska tuuri karayaa buu isku daayey, najaas markaa qalalanoo dusha laga saaruu iska hurgufi karuu iska hurgufi waayey, isla markiiba waa isku sii eegay. Tusaale isagu uu keenay, salaad buu galay iyadoo muddadii khufka la masaxaya in yar ay ka harhsantay. Muddadu hadday dhammaatana sidayna soo martay waxaa waajib ahaa inuu lugaha maydho, soo maha? Lugaha maydhistooda wixii bedelka ka ahaa meesha uu ka baxay oo almasxu cala alkhufeyn, isagoo salaaddii ku jiray muddadii dhammaatay, salaaddiisu way buraysaa tusaalayaashaasoo dhan jazman, oo labadii qowl kuma jiraan tan ee odhanaya waa buraysaa iyo buri mayse yabni caleyha waa ku dul dhisaya kuma jiraan. Sababtuna waxay tahay liannahu inuu salaadii galay wakti muddadii masxigu ay dhammaanayso waxay shabahdaa way u eg tahay in wixii weysada jebinayey ikhtiyaarkiisa uu iskaga keenay ama uu ku fasaxay, taasay shabahdaa. Wa khaamisuhaa shuruudii salaada kooda shanaad wa tahaaratu najasi, shaygii najaasta waa inuu daahir ka yahay fi thawbi maradii walbadani jidhkii walmakaani iyo meesha uu ku tukanayo. Najaska waxaa loo jeeda aladi laa yucfaa can, najaasta aan la iska cafin, la iska cafiyey iyada in daahir laga ahaadaa salaada sixadeeda shardi uma aha. Thawbkana waxaa looga jeedaa marada uu ku tukanayo, makaankana sidaas oo kale. Waxaa u daliila qowl llahi tacala wahiyaabaka fatahir calaa axadi tafsiireyn, maryahaaga daahira ee lisalaa weyi, waayo xaaladaha kale qofku inuu najaasada daahir ka ahaada waajib kuma aha. Waxay ka soo reebaan xaalatu tadamukh, haddii najaasadii ay ku dhoobanto aaday u martay salaad bayaanu tukanayne inuu iska daahiriyaa waajibay ku tahay. Marka waxay leeyihin aayadda waxaa lagu qaadayaa xaaladda najaasa iska daahirintu ay waajibka tahay, waana xaaladda qofku uu tukanayo. Xadiid badanna waa kusoo aroortay qofka tukanaya najaasada daahir ka ahaado. Oo gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiisay marada uu xaydku maray siay ka yeelaysa, taxutuhu wa taqrusuhu wa tandaxuhu uma tusallii fiih. Wuxuui marka kood way ka jijibinaysaa intii qallalayd si ay uga daadato, kadibna intay qoysaabay saa u xafuujinaysa, kadibna biyay ku shubaysaa, kadib bay ku tukanaysaa. Waxaa lamid a xadiidu Abi Saciid, ida jaa axadukum almasjida walyandur fain ra'aa fi naclayhi adan aw qadaran falyamsaxu waliyusalli fiihima. Midkii markuu masaajidka gelaya kabaha iska eego, hadduu ku arka markaa wax dhiba ama wasakha dhulka ha ku masaxo ha ku tukado. Jidhka waxaa kusoo arooray xadiidu listinzaahi min albowl, xadiida amraysa kaadida in la iska dheereeyo la iska daahiriyo, iyo axaadiiu listinjaa walistijmaar. Dhammaanteedba waxay daliil u tahay inay waajib tahay ama shardi tahay jidhku inuu daahir ka ahaado najaasada. Makaankana waxaa tusinaya qowluhu tacala wacahidna ilaa Ibraahima waismaaciila an tahira beytiya lilطaa'ifiina walcaakifiina walrukaci sujuud. Beytku waa kacbadii, waa halkii lagu tukanayay. Nabiy llahi Ibraahim iyo nabiy llahi Ismaaciil ilaahay wuxuu amray inay daahiriyaan, ay u daahiriyaan kuwa dawaafaya iyo kuwa ictikaafaya iyo kuwa ku tukanaya.
Waxaa la mida xadiidu bowl lcaraabi, Bukhaariyo Muslim wariyeen can Anas, ina hadi lmasaajid laa tasluxu lishay min albowl wala lilqadar, inama huwa atasbiixu waltakbiiru wa qira'at lqur'aan. Masaajidada waxaasi wax ku habboonoo ay bannaan tahay in lagu sameeyo ma aha, kaadi iyo wasakh iyo waxaa loogu talagalay in lagu tasbiixsado oo lagu takbiirsado, qur'aankana lagu akhristo. Waay walow ishtabaha haddii qofkii ay isaga ekaadaan daahirun mid daahira iyo wanajisun mid najisa, ijtahad, wuu ijtihaadi oo kaay ula badato inuu yahay kii daahirkaabuu ku tukan, walow mid dahaaradiisa la hubaa meesha ha yaalabe. Muxararka wuxuu raaciyey kamaa fi lawaani, sidii weelka laga yeelay unbaa dharka iyo meesha lagu tukanayana laga yeelaya. Marka daahirun min thawbayni aw maxalleyn, waxaa isaga ekaaday maro daahira iyo mid najaasowday, meel daahira iyo meel najaasowday. Waa inuu ijtihaado, waayo waa laba shay oo kala duwan, oo ijtihaadka iyo calaamadaha iyo qaraa-inta lagu kala saari karo, sidii labadii weel biyo daahira iyo biyo najaasa ay ku kala jireene la kala gara waayo. Waayo haddii markaa uu kala saari kari waayo, dhar kalena aanu hayna, isagoo qaawan buu tukanay. Hadduu dhar kale hayo dharkaa ku tukado, ama waa inuu iyaga maydho hadduu waktigu ku simayo. Walow najasa iyo najisa labada waa loo akrin karaa, iyo najusa jiimka saddexda xarakaba waa ku banaanyahi. Hadduu najaaso bacdu thawbin, maro barhkeed, aw badanin ama jidh barhkii, wajuhila la garan waayo halkay najaasadu martay, wajaba waxaa waajiba gaslu kulli, dhammaantiiba in la maydho. Falow danna hadduu u maleeyo darafan, dacal maradaa ka mida ama jidhka ka mida, lam yakfi kuma filla gaslu maydhistiisu cala saxiixi, danigu halan kuma filla. Wuxuu leeyahy marada meel ka mida ee najaasa gaadhay ama jidhkiisa meel ka mida, taa waa la hubaa, meeshii halkay tahay baa la garan waayey. Waxaa waajiba in jidhka maraduna waa lamida la wada maydho. Oo sababtu waa maxay? Meesha najaasa lagu hubaa, najaasa ayaa meesha lagu hubaa. Najaasadaasi suulitaankeeda si kale oo lagu yaqiinsan karaa ma jirto marada in la wada maydho mooyaane, ama jidhkii in la wada maydho mooyaane. Hadduu xataa meel u maleeyo meeshaa inuu maydhaa kuma filla. Sababtu waa maxay? Meesha najaasa lagu hubaa, walaslu waa baqaau najaasa, walyaqiinu laa yazuulu bishak. Marka asal iyo daahir, danigu ilay duhuurun buu faa'iideynayaa, ayaa iskhilaafay, asalkaa lagu shaqeynaya, lihada baan daniga loo cuskan oo loo ictimaadin. Walow gasala hadduu maydho buu yihi nisfa shayin, shay barhkii, shaygaasoo najisa najaasoobay ayuu maydhay, uma baaqiyahu, kadibna intii kaluu maydhay. Mar ma wada maydhine, shaygii najaasadu ay martay najaastaabuu laba jeer kala maydhay. Falasaxu buu yihi wejiga asaxe anahu in gasala hadduu maydho maca baaqihi, inta hadha ee marlabaadka uu maydhayo maceeda hadduu maydho mujaawirahu, inta la jaarka ah ee intii markii hore uu maydhay ka mid ah, tahura kullu, shaygaas oo wada daahir garoobaya. Wa ilaa inta dambe markuu maydhayo humada ka dambaysa, intii hore uu maydhay inta kala jaarka haddaanu raacin, fagayru lmuntasafi, ka dhexda ku jira inta aan ahayn oo labada darafa ayuunbaa daahir garoobay. Masalan suuradeedu waxa weeye maraa najaasa, dhammaanteed waa najaasa, maradii kala barh buu maydhay, mar dambena kala barhkii kale ayuu maydhay. Sidaa ma ku daahir garoobaysaa? Maya. Waxay daahir garoobaysaa inta labaad markuu maydhayo Intii marka hore uu maydhay inta soo xigtee la jaarkaa hadduu raaciyo la maydho, markaasay daahir garoobaysa. Haddii kale labada daraf, labada koone ayuunbaa daahir garoobaya. Inta markaa dhexda ku jirta ee qeybtan ka mida iyo inta qeybtan ka mida ee dhexda ku jirta isi soo gaadhaysaa ma daahir garoobayso. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye lannu markuu qeybta hore maydhay qeybtaasi way qoyday, iyadoo najaaso weli daahir garoobin bay qoyday. Marka qoyaankaasi qeybtan kale wuu gaadhaya. Qeybta dambe markuu maydhayna iyadoo najaasa buu maydhay, soo ma? Marka shay najisoo qoyan weeye. Qeybtii markii hore uu maydhay inta soo xigtuu qoyaankaasi gaadhaya, way najaasoobaysa. Walihaada baa la leeyahay qeybta dambe markuu maydhayo inta soo xigta ee qoyaankeedu uu gaadhayo ee qeybta hore kamida hadduu la maydho maradu way daahir garoobaysa. Haddii kale intaa dhexdu ma daahir garoobayso ilaa uu maydhayo. Oo inta dhexe waa shay qoyan oo najaaso la kulmay, marka najaasadii baa gaadhaysa. Najaasada tahaaraduna waxa weeyaan waa inay si yaqiin ay u xaasisho. Thaanigu wuxuu leeyahay marada gebigeedu uma daahir garoobayso. Waxaanu ku dhisan yahay thaanigu inay najaasadu samayso siraayo. Wuxuu le markuu qeybta hore maydhay qoyaankeedu wuxuu gaadhayaa qeybtii dambe, markuu qeybta dambe maydhayna qoyaankeedu qeybtii horu wada gaadhaya. Marka kan marka la maydho kanaa najaaseynaya, ila qoyaankii bay istaabanayaan. Kan marka la maydhana kan kalaa najaaseynaya, waxba markaa daahir garoobi maayaan. Waa in hal mar la wada maydho, saasunbuu ku daahir garoobayaa buu leeyahy. Waxaanu ku dhisaya ana rutubata tasri, qoyaanka najaasta ahi inuu ku fidayo marada oo wada gaadhayo. Walaa tasixu ansixi maysa buu yihi salaatu mulaaqin, miduu la kulansan yahay salaadii bacdu libaasi uu la kulansan yahay maryihiisa qaarkood, aw badani aw bacdu badani uu la kulansan yahay najaasatan, wain lam yataxarak, kaa najaasada la kulansan ee isgaadhayaanu dhaqdhaqaaqinba bixarakati, dhaqdhaqaaqiisa marna uu kacayo marna uu fadhiisanaya la dhaqaaqinba. Walaa qaabidin, walaa tasixu ansixi mayso salaatu qaabidin, mid haya salaadii darafa shayin haya shay darafkii, shaygaasoo calaa najisin shay najaasa dul yaal. Goormaanay ansaxayn? Waa in taxaraka, waa shaygan uu hayo darafkiisa najaasada dul yaalla hadduu dhaqaaqiisa la dhaqaaqayo. Wakadaa saasoo kale weeyaan xukumku in lam yataxarak, haddaanu dhaqaaqin darafka najaasada dul yaallaa markuu darafka kale isaga la dhaqaaqo. Fil asaxi, sida asax ah. Waxaa loo baahan yahay sidaynu sheegnay qofka maradiisa iyo jidhkiisa iyo meeshuu ku tukanayaaba inay daahir najaase ay ka ahaato. Marka hadday maradiisa najaasa marsan tahay, marada loo nisbaynayo isaga loo tiirinayo le waa maro uu xidhan yahay, cimaamad ha noqoto, khamiis ha noqoto, waxay doonaysa ha noqoto, dee nin maro najaasa ku tukaday wayaanoo salaadiisu ansixi mayso. Waxaa taa lamida buu yihi ka maradiisa wax ka midii najaaso ay isgaadheen yaanu najaasoobin be weeyaan macnuhu, maradu yaanay najaasoobin be. Najaaso way isgaadheen iyo maradu may najaasoobin, say ku suurtowdaa? Waxay ku suurtowdaa maraduna waa qalalantay, najaasaduna waa qalalantay, laba qalalan isma najaaseeyaanba. Najaasadii waa saalo ama saxaro qalalan, maradiina way qalalantay. Oo cimaamadan oo kale tusaalahaan, cimaamaddu way dheer tahay, saalo halkaa taalla iyo cimaamadiisa darafkeeda isgaadhay, salaadiisu ansixi maysa buuri. Sababtoo aanay salaadiisu ansaxayna waa maxay? Maradani waa maro isaga loo nisbaynayo, Oo le waa cumaamadu xidhnaa, waa khamiisku xidhnaa, maro loo nisbeynaya wey. Shardiguna waxa weeye an laa yakuna athawb lmansuubu ilayhi najisan, yaanu dushiisa wada saarnaanbe marada isaga loo nisbeynayo laleeyahy waa maradu xidhnaa, waa cumaamadu xidhnaa, waa khamiisku xidhnaa, waa inaanay najaas ahayn. Walaa mulaaqiyan linajaasatin, yaanu najaasoobin be miday najaase isgaadheen ay kulansan yihiinna waa inaanu ahayn. Marka najaasadan ay marada isgaadheen hadday najaasaysay dee mare najaasu xidhay haba ballaadhnaato mitiraba ha noqotee. Haddii najaasadaasi aanay najaasayn sida tii qalalayda aynu tusaalaynay, dee maradii isaga loo nisbeynayay baa mid najaaso ay isgaadhsiisan yihiin. Marada isaga loo nisbeynaya mar hadday najaase isgaadhaan walow yaanay najaasayn be salaadiisu ansixi mayso, shardigii baa maqan. Taasi waa taas. Najmulwahaajka wuxuu ku yihi qaala shaykhu, masalada dambe wey, jidhkiisina waa la mid, oo haddii jidhkiisa qeyb ka mid ah najaaso ay isgaadheen walow najaasadaasi yaanay najaasayn be salaadiisu ansixi mayso. Waxaa shardiga jidhkiisu inaanu najaas ahayn, mulaaqiyan linajaasatina inaanu ahayn, mid ay najaaso isgaadheenna waa inaanu ahayn. Mas'alada labaad waa inaa ansixi mayso salaada qofka haya shay darafkii, shaygaasoo najaaso dul yaal. In taxaraka buu yihi, wakada in lam yataxarak fi lasaxi. Waa xadhig buu hayaa, darafkan isagu uu hayaa najaas maaha, xadhigga darafkiisa kale ayaa najaaso ay isgaadheen walow najaasadaas yaanay najaasaynbe salaaddiisu ansixi mayso. Maxaanay u ansaxahayn? Leannahu xaamilu najaasuu noqonaya, mid najaaso sida ayuu noqonaya. Haddii markaa markuu dhaqaaqo darafka najaasada ay kulinsay inuu la dhaqaaqayo waa jazman, haddaanu la dhaqaaqahayna waa fil asaxi. Markaa tan iyada xamli iyo qaadis baa lagu sababeynaya, ila xadhiggan iyo waxaan uu gacanta ku hayo dhinaca kalena najaase ay isgaadheen, libaas iyo dhar uu xidhan yahu ma ahe, waa lixamlihi ma huwa mutasilun binajisin, wax shay najaasa la xidhiidhsan ayuu sidaa qofkani, najaase xambaara weeye, mid najaase xambaarsanna salaadiisu ma ansaxayso, walow najaasadaas yaanay jidhkiisa iyo maradiisa toona najaasayna. Thaanigu wuxuu leeyahay may way ansaxaysaa, waayo darafka najaasada ay isgaadheen maxmuul maaha, miduu sida maaha, qaybtanuu hayaana dee waa daahir oo najaase isma gaadhsiisna. Waayo cimaamadii dheerayd muxuu kaga duwan yahy? Dee cimaamaddu waa dherkiisii oo mansuubun ilayhi, waa loo nisbeynaya, cimaamaddu xidhnaa baa la odhanaya, lakiin shaygan kale xadhiggan oo kale wuxuu xidhan yahay maaha. Waxaa la mida inuu qaabidiio gacanta uu ku hayo, in shaygu gacantiisa uu ku xidhaya halkaasuu ku xidhay tusaalahaan, ama qoortaabuu ku xidhayba xadhiggaas, darafkiisa kalena najaasa isgaadhsiisay. Saaxibu najm lwahaaj wuxuu yihi qaala shaykhu, ashaykhu hadduu idhahdo waa kuma asubki, haakada dakarahu lasxaab waitafaquu calayhi, asxaabu shaafici saasay u sheegay waana isku waafaqeen. Wajacaluu xamlahu lima yulaaqi najaasata mubtilan, qofku inuu sido wax darafkiisa kale ay najaase isgaadheen wax salaaddii burinaya bay ka dhigeen. Wahuwa yaxtaaju ilaa daliil buuri, ila waxaan wuxuu xidhan yahay maaha ko najaasana isagu ma taaban, mulaaqin linajaasatina isagu maaha, shaygan dhinaciisan uu hayo ayaa dhinaciisa kale uu yahay mulaaqin linajaasa. Falow jacalahu hadduu ka yeelo shaygaa taxta rijli lugtiisa hoosteeda saxat way ansaxaysaa salaadu mutlaqan iyadoon la kala qaadin, in darafkiisa najaasada ay isgaadheen uu dhaqaaqayo markuu dhaqaaqo iyo markaanu dhaqaaqahayn iyadoon la kala qaadin, oo xadhig darafkiisa kale najaase ay isgaadhsiisan yihiin ayuu lugta hoosteeda geliyey.
Salaadiisu way ansaxaysaa. Darafkaa kale ha dhaqaaqa, markuu dhaqaaqamaya anu dhaqaaqin mutlaqanta taasu uga jeedo, lannu laysa laabisan, shaygaa ma xidhna, mare uu xidhanyo loo nisbeynaya maaha. Xaamilan linajaasati, najaase mid sidana maaha, mid najaaso ay gaadhayso jidhkiisii ama maradiisiina maaha, oo dee darafkan lugtiisa hoostiisa ku jira najaas maaha, oo isagii mutasil binajaasa maaha, mid najaasadii la xidhiidhsan isagu maaha, darafka kale najaasada la xidhiidhsan. Waxaa najaasadaa ka dhexeeya markaa waa maxay? Xadhiggaa dhinaciisana najaaskaana dhinaca kale najaaska ah. Waa waxaa ka dhexeeya isaga iyo roogga weyne uu ku tukanaya darafkiisaasi uu najaasnay. Rooggan weyn baa halkaa ka najaasoobay, adna halkan aad kaga tukatay, dee salaadaadu waxba noqon mayso. Dee xadhiggan aad dhinacan aad kaga taagantahay uu daahirka yahay, dhinaciisaa kale ee najaasta ama najaasada ay kulmeen waxba ku yeeli maayo. Najaasadii kuma gaadhin, jidhkaagii ma gaadhin, maradaadii ma gaadhin, lama xidhiidhsana. Marka waxay ka dhigan tahay un midaad jaar tihiin. Najaasana inaad jaartaan kuguma dhibto, waxay kugu dhibtaa inay ku gaadho ama ay kula itisaasho, ay kula xidhiidho, ayay najaasa kugu dhibtaa. Walaa yaduru dhibi maayo bu uhi najisun shay najaasa oo yuxaadi ku beegan sadrahu laabtiisa fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda, sujuudda dhexdeeda cala saxiixi. Sadrigu waa mithaalun, waa tusaale un, jidhka meelihiisa kalena waa la mid. Qofkani wuu tukanayaa, najaaso ma taabanayo, walaa yatasilu biha, najaasa maradiisa iyo jidhkiisa toona la xidhiidhi mayso, laakiin waa muxaadiyatan, waa muqaabilatan lahu. Oo markaa uu rukuuco halkaa laabtiisa ka hooseysa ama labada lugood tusaalahaan dhexdooda ayaa meeshanuu ku taagaya dhul ah ama gogol ah ayay najaasa marsantay, ama markuu sujuudo saas oo kale salaadiisu waxba noqon mayso, liannahu laa tanajusa walaa mulaaqaata walaa xamla. Isaga may najaaseynoo maradiisi iyo jidhkiisii toona may najaaseyn oo may gaadhin. Mulaaqaad iyo kulanna ma jiro, maradiisii uu xidhnaa ama jidhkiisii ay la kulantay yaanay najaaseyn ba. Xamli iyo qaadisina ma jirto, waa mujaawara un, waa jaar un, waxba markaa yeeli mayso. Thanigu wuxuu leey waa dhibaysa laannahu mansuubun ilayh, meeshaa waa loo nisbaynayaa laabtiisa ama jidhkiisa meel kale ku beegan, la waa mawdicu salaati weeyi, marka waa inay Daahir ahaato kaladii yulaaqiih. Walow wasala hadduu xidhiidhi uhi cadmahu laftiisa oo uu ku kabo baasho u baahday awgeed binajisin, shay najaasa buu ku kabay, lifaqdi daahiri, shay daahiro uu ku kabay inuu waaye awgii, famacduurun waa mid loo cudur daarayo, waa iskaga tukan karaa, waxba noqon mayso. Xataa waajib kuma aha hadduu awoodo inuu iska bixiyo. Wailaa buu yidhi, ey in wasalahu maca wujuudi daahiri naafici, hadduu laftiisii ku kabay mid najaasa isagoo mid daahira anfacayana helaya, wajaba caleyh waxaa ku waajibay nascuhu kaa najaasta inuu iska bixiyo, in lam yakhaf buu ku waajibay haddaanu ka baqan dararan dhib, dhibkaasoo daahira mid muuqda. Qiila waxa uhi wain khaafa, xataa dhib ha ka baqee, isagaa marka hore badgalae waa inuu iska bixiyo. Fain maata hadduu dhinto iyadoo laftaa najaastii ay ku jirto ama shaygaa kale najaastii, lam yunzac laga siibi maayo, laga bixin maayo cala saxiixi. Masaladan waxa weeye qofkii tusaalahaan wuu jabay, wuxuu u baahday in laftiisii laf kale lagu xidhiidhiyo, wuu waayey laf daahira oo laf bani aadam aan ahayn, waayo ama waaba helaye anfici maysa. Dhakhaatiirtu waxay idhahdeen laf ay ama laf doofaar ayuunbaa laftaadaasi ay xidhiidhi karaanoo meesha buuxin karta oo kabi karta. Taasuu isku kabay laftaa ayga ama laftaa doofaarka ayaa laftiisii loogu kabay oo lagu xidhiidhiyey. Waa macduur, cudurdaar buu leeyaho, dee daruuraa keentay oo iska jabno oo kala laalaad la odhan maayo, oo lafta ayga ama doofaarka laguma ogolo lagu odhan maayo, waa u bannaan tahay. Marka Inuu iska daahirku waxa weeye inuu iska bixiyaana, sida uu Raafici u ilaaqay fi lmuxarar wakadalika Nawawi, haddii aanay dhibaato xataa ka soo gaadhahayn inuu iska bixiyaana waajib maaha buu leeyay. Walaa yalzamuhu nazcuhu ida wajada aahira, mid daahira markuu helo taa najaasta inuu iska bixiyaa waajib kuma aha. Muqniga wuxuu ku yihi wadaahir wain lam yakaf darar, xataa haddaanu dhib ka baqin. Lakin Asubki wuxuu yihi hakada atlaqahu Raaficiy wa maxmuul cala ma ida kana yakhaafu min nazcihi, ama cinda cadami alkhawf falmafhum min iطlaaqi gayrihima ka saaxibi الtanbiihi wagayri wujubu الnazc, wabihi jazma alimaamu imaam alxaramayn walmutawali wabnu Rifca. Daahirka cibaaradan macduurun mar haddii la yidhi, xataa hadduu intaa dabeed laf daahira helo oo dhib la-aan uu iskaga bixin karo, inuu iska bixiya waajib maaha wey. Daahirka kalaamka Raaficiya Nawawi waa kaas. Laakiin Asubkiyu wuxuu leeyahay itlaaqa gayrihima, Raaficiya Nawawi ciddaan ahayn ilaaqooda, sida saaxibu tanbiih oo kale min asxaabi lwujuh ka mid a, waxaa laga fahmayaa laftaa najaasta inuu iska bixiya inay waajib ku tahay markuu helo mid daahiroo meesha u buuxisa, bixintana dhibaata aanay ka soo gaadhayn, dhibaatadii gebagabaysiga banaynaysay lamid ee aanay ka soo gaadhayn. Saasaanu jasmiyey Imaam Alxarameyn iyo Mutawali iyo Ibnu Rifca, sidaasuu yihi. Wailaa wajaba nazcu in lam yakaf daran daahiran. Waay, laf najaasa buu isgeliyey isagoo awooda mid daahira oo ta daahirka ay anfacayso, waxaa waajib ku ah inuu iska bixiyo, laakiin waxaa shardi ah inay dhibaato muuqataa aanay ka soo gaadhahayn. Hadday dhibaato muuqataa ka soo gaadhayso isagoo marka hore khalad sameeyey, la odhan maayo dhib kastaba kaa soo gaadhe bix, sida qowlka muctamadka uu leeyahy. Waayo, lianna najaasata yasqutu xukma cinda khawfi talaf, najaasada xukumkeedu wuu dhacaa hadduu qofku ka boqo talaf, inay naftiisuba raacdo ama xubin manfacadeed inay raacdo hadduu ka boqo. Oo tusaale ahaan baktigii oo najaasa inuu cuno waa tan loo baneeyey si uu naftiisa u badbaadiyo. Marka hore haba khaldamee la odhan maayo dhib kastaa kaa soo gaadhe laftaa najaastaa iska bixi la odhan maayo. Qiila wain khaafa baa la yidhi, soo isagu marka hore khalad muu samayn, isagoo mid daahira helaya mid najaasa ismuu gelin, dhib kastaaba ha ka soo gaadhay waa inuu bixiyaa buu leeyahy qiilkan. Lakin alasax waa cadam lwujuub ricaayatan likhawfi darar fatasixu salaatuhu. Shareecadu dararka way ictibaarisaa, qofka khalad horaad gashay dhib looma gaadhsiiyo. Waayo, dararkana daabitkiisu waa maa yuwixi tayamum, oo dararkii qofku markuu ka baqo gebagabaysiga u banaynayay. Ee dararka loogama jeedo mujaradu ta'alum, damqasho iyo xanuun uu dareemayo qura loogama jeedo. Qiilku wuxuu leeyahy waa in khaafa, waayo marka hore uu tacadi sameeyey. Ta kale haddaynu ku dayna nidhaahno dhibaata ka soo gaadhaysa iska bixinteeda, dee weligiiba wuxuu tukanayaa salaad buu najaaso ku tukanaya, weliba najaaso qaadisteeda uu isagu ku xadgudbay, oo najaaso aan u banaanayn buu isgeliyey, waa ku xadgudbay. De salaad qurana ha ka taga, hadduu ka tago waaba la dilayaa ba lena, hadduu salaad qura ka tago waar tukaa la hadduu tukan waayna waa la dilaya. Marka salaad saasaa loo weyneeyey, sidayn ugu ogolaanayna cumrigiisa inta ka hadhay inuu najaas ku tukado, marka horena si khaldan isagu uu isu geliyey. Waayo qofkii sidaa yeelay baa dhintay ee laftaa najaastaa isgeliyey. Fain maata ay man wajaba calayhi nazcu baa dhintay, kii laftaa iska bixinteedu uu ku waajibay, bishardihi uu ugu waajibay, lam yunzac cala saxiixi, laga bixin maayo, waayo liana fiihi muhlatan wahadkan lixurmati lmayiti, bakti wareen iyo xurmadii meydkoo meel lagaga dhacay baa ku jira. Ta kale miyuu cibaadaysanaya? Mar hadduu dhinto cibaado way isdaayeene. Marka hadku muhlada iyo hadku xurmat lmayit taxriim bay keensanayaan. Tacabudkii inuu ka dhacay oo dee dumadiisa ay kharaabtayna wuxuu keensanayaa inaan isdaahirin dee aanay waajib ku ahayn. Xadiidkuna waa u daliil. Nabigu calayh isalaatu wasalaam qofkii dhintay wuxuu kala mid dhigay ka nool.
Xagga inaan dee la jarjarin oon lafihiis iyo la burburin. Kasru cadmi lmayiti ka kasri xayan. Thanigu wuxuu leeyahy war waa laga bixinayaa meydka si isagoo najaaso xambaarsan aanu Ilaahay ula kulmin. Alkhilaafna waa fi lwujuub, waajib ma tahay in laga bixiyo mise waajib maaha, ayuu khilaafku ku saabsan yahi. Wayucfaa waa laga cafinayaa musalligii can maxali istijmaari, waxa ku hadha meesha uu istijmaaray ee uu dhagaxan iyo wax lamida ku daahiriyey, waxbaa ku hadhaya dhagax iyo wax lamida marka la isticmaalo cayntii baa suulaysa, bal xataa cayntii waxa kaga hadhaya wax biyo mooyaane wax kale aanu suulinayn. Atharkii iyo raadku waa ku hadhsanya meesha haddii la ursoo najaasada waa ka uraysa, haddii la dhadhamiyo najaasada waa ka dhadhamaysa, lakin waa loo cafiyo dee xadiidu listinjaa bilxajar baa u daliilo, waa loo cafiyey. Marka mar haddii loo cafiyey wixii meesha ku hadhay isagoo marsan inuu tukadaa salaadiisii burin mayso. Waa fii xaqi nafsi, waa maxal kan tukanaya maxalkiisaa laga hadlaya, maxal istijmaari baa laga hadlaya. Xataa hadday meeshaasi dhididdo, laakiin hadday dhididdo waxaa shardi ah in aanu dhididku dhaafin wixii meesha marsanaa maxalulistinjaaga. Hadduu dhaafiyo waxa waajib ku ah inuu maydho, hadduu maydhi waayana najaasu ku tukado salaadiisi waa buraysa. Waaye walow xamala hadduu qaado qofkii tukanaya mustajmiran, mid dhagax iyo wax lamida ku istinjooday, batalat ay asalaad, salaaddii way buraysaa fil asax. Tiisaa loo cafiyey, mata dadka kalea loo cafiyey? Qofka isagaa loo cafiyey waxa markuu istijmaaro meesha ku hadhaya oo loo ruqsiyey. Ta qofkan kale adiga laguma cafin. Adoo tukanayaad qof istijmaaray oo meeshii dee ay najaasadii wax kaga hadheen baad dusha tunka ku qaaday, salaadaadi way buraysaa, dee xaamilu najaasaa tay. Adiga xaajaa lagugu baneeyey qof istijmaaray oo maxalkii wax najaasi uu kaga hadhsan yahay inaad qaaddo xaajada ku haysaa waa maxay? Waay waxaa kaloo iyaduna lamida man caleyhi najaasatun ukhraa macfuun canha, qof najaasa ay marsan tahay isaga loo cafiyey ayaad qaaday adoo tukanaya, salaadaadu way buraysaa, xaamilu najaasaat isagoo tii la cafiyey isagaa loo cafiyey, adiga laguma cafiy. Waxaa lamida xayawaan baad qaaday, manfadkiisa iyo meesha marinka ay wax ka soo baxaan ay wax ka marsan yihin, orgi yar baad qaaday oo kaadii ay ka marsan tahay cisilka, waa tusaale une wixii kalena waa lamid, salaadaadu way buraysaa, xaamilu najaasaate. Waa haddii la idhaahdo kaadida iyo saalada xoolaha iyo waa najaas. Waay watiinu thanigu wuxuu leeyahay maya, oo kan la qaadayba mar haddii loo cafiyey maxalu istijmaarka wixii ku hadha iyo najaasada macfuun canha, kan qaadina lamidun buu noqonayaa. Wuxuu yihi watiinu shaarici, shawaaricda iyo wadooyinka dhoobadooda almutayaqanu ah mid la yaqiinsaday najaasatu najaasadiisa yucfaa minhu, waxaa xaggiisa laga cafiya camaa shayga yatacadar yatacasar ay adag tahay alixtiraaz minhu in la iska ilaaliyo haaliban sida haalibkaa, oo cadamu tacasur lixtiraaz baa haaliba. Mararka qaarkood in la iska ilaaliyo haba suurtowdabe inaan la iska ilaalin karin buu u badan yahay ilaa bicusri. Wayakhtalifu waa kala duwan yahay najaasadaasi bilwaqti, biikhtilaafi lwaqti buu ku kala duwan yahay, kala duwanaanshaha waqtiga iyo wa mawdicihi meeshiisa min athawi marada uu ka maray iyo walbadani jidhka uu ka maray ayuu ku kala duwan yahay. Wadooyinka dadku ay marayaan dadki inay cibaadaystaanna waa lagu waajibiyey, xaajaadkooda iyo baahiyoodana waa u baxayaan. Mar walbana meelaha ay marayaan daahir maaha, dadkuna dhar badan ma wada haystaan ay isku bedbedelaan. Qof baa laga yaabaa maro qura inuu xidhayo bishii mar maydho, inta kalena uu iska xidhan yahay. Aswa lixtimaal baa dee laga soo qaadaya nin 10 khamiis liya oo katabaanka ay suran yihiin markiiba ha suuraysanin. Marka wuxuu maray waddo dhoobadeeda iyo biyaha maraya iyo najaaso lagu hubo ayuu maray. Haddaan najaaso lagu hubin oo laga shakisay waxba laga soo qaadi maayo, oo asalku waa tahaaro, najaasa mashkuukun fiihana xukum la siin maayo, laakiin tii la hubay bay masaladu ku saabsantay. La odhan maayo ha iska dhex qaado.
Waktigu ku doonaya ha noqdo jiilaal iyo xagaa, meeshay ka gaadhay lugaha ha noqoto, madaxa ha ka gaadho, mid la iska ilaalin karo najaasadaasi ha noqoto, mid aan la iska ilaalin karo ha noqoto, ha iska dhex qaada la odhan maayo. Lana odhan maayo wixii najaasadaa ka mid ee jidhkiisa ama maradiisa gaadha, meeshuu doonaya ha ka gaadho, waktigu doonayana ha gaadhe, waa najaaso, maradaa kuma tukan karo lama odhanayo. Ee najaasadii baa la eegaya inteeda la iska ilaalin karo bilaa mashaqo, bilaa kulfatin wa mashaqatin wa cusrin la iska ilaalin karo, sida haalibkana la iska ilaalin karo, in la iska ilaaliya waa waajib. Haddii la iska ilaalin waayana dee meeshay kaa gaadho waa inaad iska daahiriso. Haddaad ku tukatana najaasaad ku tukato, salaadaadu ansixi mayso. Iyadoo arrintaasi loo eegayo iska ilaalinta, iyadoo loo eegayo ma suurtowda mise ma suurtowdo bilaa dhibaato, iyadoo loo eegayo waktiga, waktiyadu waa kala duwan yihin. Saasoo kale meesha qofka ay ka gaadhay, oo mid lugta ka gaadhay iyo mid madaxa ka gaadhay isku mid maha, mid khamiiska ka martay iyo mid cimaamadda ka martay isku mid maaha. Marka haddii la iska bilaa dhibaato la iska ilaalin karo, in la iska ilaaliyaaba waajiba. Hadday ku gaadhana waa inaad iska daahiriso. Haddii ilaa la dhibtooda mooyaane aan la iska ilaalin karinna waa macfuun canha, waa lagu cafiyey. Laakiin maxaa shardiga? Maa lam tabqa caynu najaasati mutamayizata. Haddii najaasada lafteedii oo soocan, galkaadii oo halka wadda dhinaceeda iska jiifa aada lugta la gashay ama lagugu soo duuliyo maradaadii gaadhay, dee waa caynu najaasa, taas waa inaad iska daahiriso. Ama saxarada lafteedii oo fadhfadhidaad ku tumanaysa, macfuun canhu taasi maaha. Maa lam tabqa caynu najaasati mutamayiza, saasuu ku yihi Tuxfa. Wa can qaliili, halkaa horay ku cadfantahay, wayucfaaday ku cadfantahay. Wayucfaa waa laysu cafiye can qaliili dami lbaraakiif, kutaanta dhiiggeeda yar, waniimi dubaab iyo duksiga xaarkiisa. Walasaxu laa yucfaa, la iska cafi maayo way can kathiiri, intiisa kaa la soo sheegay intiisa badan. Walaa qaliilina la iska cafi maayo in yaroo intashara faafay bicaraqin, dhidid sababtii la faafay, oo halkii markii hore uu gaadhay ka tallaabay oo dhidid uu qaaday. Watucrafu waa la garanaya alkathratu badnida iyo walqilatu yaraanta bilcaadati baa lagu garanaya. Waxay dadku wax badan u yaqaanaan ayaa xukumka lagu xidhaya. Qultu waxaan idhi alasaxu wejigaasa cinda almuxaqiqiina alcafwu waa in laysu cafiyayo mutlaqan, iyadoon la kala qaadin ka yar iyo ka badan iyo ka dhidid dhidid sababtii u faafay iyo ka aan faafin. Marka masaladani waxa weeye baraakiif waynu garanaynaa, kutaanta, dukaanka, tagfida, injirtu waa lamid. Iyagu male dee dhiig jidhkooda ku jira oo xidida mara. Dhiigga markaa ku jira waa dhiig ay cabbeen. Baalka la idhaahdo markaa duksiguna wuxuu leeyahay saalo ama dee xaar buu leeyahay isaguna, xaarkiisuna waa wax yar, wax iska ilaalintiisuna ay adag tahay wey. Tagfid iyo kutaantu iyo meelay ku badan saasoo kale dhiigga inaad iska ilaalisa way adagtahay. Maradaadii wada dhiigaad soo toosaysaa subax iyo jidhkaagii oo meelo badan dhiiggu uu ka maray. Marka wuxuu leeyahay dhiiggaasi hadduu yar yahay, wakadalika xaarka duqsigu hadduu yar yahay, waa laysu cafinayaa, lannu mima tacumu bihi lbalwa wayashuqu lixtiraazu bih. Wax dadka lagu imtixaamay weeyaan oo la noolo dee la jooga, in layska ilaaliyaana mashaqo iyo kadeed baa lagala kulmayaa. Mar hadduu yar yahay khilaaf kuma jiro. Ka yar iyo ka badanna waxaa lagu kala saarayaa curfigaa lagu kala saaraya. Aqwaal kale waa jirtaa, ka adoon u fiirsan kuu muuqanayabaa badan, ka ilaa aad u fiirsata mooyaane aan kuu muuqanina waa yar yahayna waa la yidhi. Nawawi isagu wuxuu yidhi alasaxu cinda almuxaqiqiin alcafu mutlaqan. Dhiiggaa kutaanta iyo tagfida iyo dukaanka iyo injirta iyo xaarkaa duksiga waa la isu cafinayaa buu yihi mutlaqan, iyadoon la kala qaadqaadin. Sababtuna waxa weeye lanna wax sida haalibkaan la iska ilaalin karin wey.
Faulxiqa naadiruhu bigaalibihi, intiisa naadirkee marmar mar la arag ahna haalibkiisaa la haleeshiinaya oo lagala xukum dhigaya. Waliba majmuuca wuxuu ku uhi inahu la asaxu biitifaaqi alasxaab, saasaa asaxa inta badan iyo inta yar inaan la kala qaadayn. Duqsi iskama ilaalin karta, adoo arkayo saxare kusoo istaagay soo duulay aduu kugu istaagaya. Laakiin haddaad adigu doonato ka waran ood ismarmariso xaarkii duksiga, lagu cafin maayo kaas. Kadeed baa lagaala cararaya, kadeedkiina adaaba raadsanayaba. Markaa kadeednow adaa kadeedka doontay bay noqonaysaa. Wuxuu yihi wadamu lbatharaati, finanka dhiigoodu kalbaraakiithi waa ka dami lbaraakiith weeye, waa dhiigga kutaanta iyo tagfida oo kale. Albatharaat waa finanka, waa kuwa wejiga ka soo baxa baa la yidhi, lakiin hadda waxaa loo jeedaa finanka jidhka ka soo baxo o dhan ayaa loo jeedaa. Marka wuxu uhi damulbaraakiith buu la mid yahay oo waa laysu cafinayaa intiisa yar iyo intiisa badanba sida muctamadka ah, maa lam yakun bificlihi cala araajix. Waqiila waxa la yihi in casarahu, hadduu finkii tuujiyo falaa yucfa canhu, laysu cafin maayo. Wuxuu ka maarmi karo oo iska ilaalin karu isagu doontay, laakiin waa qiilo, waa daciif. Waxaaba laga yaaba tuujinta in loo baahdo wixii ku jiray dhiig ahaa ama malaxa aad iska soo daynayso. Walihada Ibn Cumar waxaa ka ansaxay se Bayhaqi fi Sunan Kubra uu ku wariyey anahu casara bathratan calaa wajhi wasalla walam yaqsilhu, fin wejiga kaga yaalay buu tuujiyey, waa iska tukaday isagoon iska maydhin. Qowlka markaa muctamadkaabuu aharkaasi waafaqsan yahay. Wadamaamiilu kasoo baxyadii waaweynaa, dhullux iyo kasoo baxyo kalaa jira. Dhulux qura waxaan u odhan waayey, kasoo baxyo kalaa jira. Caanagocata baa la idhaa baa jirta, dhuluxba ka halasaysan iyo kuwo kale, kasoo baxyo kale. Marka wadamaamiilu kasoo baxyada waaweyn ee findee dhaafsiisan, iyo walquruuxu boogihii malaxda lahaa, wa mawaadicu lfasdi meelihii la yska sarsaray, wa mawdicu lfasdi iyo meeshii la yska sarsaray, iyo walxijaamati wa mawdicu lxijaamati meeshii la yska toobay. Qiila waxa yihi kalbatharaati, finankoo kale weeye dhiigga ku hadhay, oo in la iska ilaaliyaa way adag tahay, yaani haalibba noqone laakiin naadira ma aha. Sidaasaa markaa la yidhi. Halkan wuxuu ka hadlay kasoo baxyada. Dee dhiig baa ka iman kara, dheecaan baa ka iman kara, nabaradii boogihii malaxda lahaa, malaxdii baa ka imanaysa, asalkeeduna waa dhiig. Meesha waa la isa sarsaraa mararka qaarkood, meeshii qofka laga sarsaray dee dhiig baa meeshii ku hadhaya oo marsan, meeshii la iska toobayna waa saas oo kale. Xukumkeedu muxuu noqon? Waa kalbatharaati baa la yidhi, waa la isu cafinayaa inta yar iyo inta badanba, haddaanu markaa isagu aanu doonan oo aanu isagu tuutuujinoo dee meelaha dhiigga iyo malaxda iyo aanu ka keenin. Ciladuna waa licusri lixtiraazi can ladkiha, meelaha dhiigoodu inuu gaadho, meelaha dhiiggooda in la iska ilaaliya way adagtay. Wal asaxu buu ihi, waa Nawawi baa leh, waxaa la Raafici baan ujeedaa. In kaana hadduu yahay miluhu isagoo kale yaduumu mid daa'imaya haaliban, sida xaalku u badan yahay, fakal istixaadati weeye. Dhiigga ama dheecaankaas hadduu sida haalibkaa qofka ka socdo, dhiiggii dhabar furankuu la mid yahay. Wa ilaa haddaanu sida haalibkaa daa'imahayna, fakadamil ajnabiyi, waa sida dhiig aan kiisa ahayn ama kiisoo dee intuu ka faaruqay haddana dib ugu soo noqday, labadaba adamu lajnabiyu baa la dhaha. Falaa yucfaa, macnaa laysu cafin maayo. Marka wuxuu leeyahay dhiiggaas meelaha la sheegay ka imanaya dheecaanka, kasoo baxyada waaweyn iyo boogaha iyo meeshaa la sarsaray iyo meeshaa la toobay iyo kaa ka imanaya, laysa kalbatharaat, asaxu saasuu leeyahay, finankaoo kale la mid maaha. Dee laa takthuru ka kahratiha, finanku dadka waa ku badan yihin, laakiin kasoo baxyadu sida finanka uma badna. Markaa fa fiihi tafsiilun weeyaan macnuhu, hal xukun lama siinaye, xaaladaa loo yeeliyo waa la kala qaadi.
Waxaa la odhan haddii kasoo baxyada dhiigga iyo dheecaanka ka imanaya iyo uu yahay mid daa'ima sida haalibka ah xaalkiisu u badan yihi, walow xaaladaha qaarkood yaanu daa'imba noqone, fakalistixaadati dhiiggii dhabar furanka oo kale weeye. Oo dhiig dhabar furan maxaa ka waajibayay? Waxaa waajib ahaa kow in la iska nadiifiyo marka koowaad, mar labaadka in meesha la gufeeyo, cisaabo iyo marana dusha lagaga sii xidho. Markaa qofku markuu doonayo inuu tukado wuxuu samayn doonaa meeshaa waxbuu ku xidhi doonaa, kadibna uu iska tukan, intaa dabaed wixii ka yimaadaa dhibi maayo. Sida dhiigga xaydkaba markuu gufeeye uu xidho, intaa dhiigga istixaadaan ujeeda, markay gabadhu gufaysa ay xidho, intaa dabaed waxa ka yimaadaa aanu u dhib ahayn. Wajhu tashbiih waa kaas. Wixii haalib, wixii daa'im maaha sida haalibka ah. Addamu lajnabiy buu la mid yahay, oo markaa addamu lajnabiyuna qaliilkiisa iyo kaiirkiisa laysuma cafiyo, waa in la iska daahiriyo. Falaa yucfaada qaar waxay u celiyeen waxa weeyaan kaa hore oo ah damaamiisha iyo quruuxda iyo mawdic lfasdi walxijaamatiyo bay u celiyeen. Culimada qaarna waxay u celiyeen addamu alajnabiyi bay u celiyeen. Sida saxdiina waa in labadaba loo celiyo, oo kaa nabaradaa ka imanaya ee sida haalibkaana aan daa'im ahayn laysu cafin maayo, dhiigga ajnabigana laysu cafin maayo. Macnu waa sidaas. Waqiila waxa uhi yucfaa waa laysu cafinaya can qaliili kiisa yar, waa qiil markaa daciifa kaas. Qultu waxa yihi u nabi alasaxu anaha kalbatharaati, waxa kasoo baxyadaa iyo ka yimaadaa boogaha iyo inuu la mid yahay wixii ka imanayay finanka. Marka fa yucfa can qaliili wa kathiiri bay noqonaysaa, intiisa yar iyo intiisa badanba waa laysu cafinaya, leanna waa hayru naadira, kasoo baxyada iyo boogaha iyo yaanay haalib noqon, laakiin naadir maaha. Haddii la helana dee daa'im bay noqotaa sida haalibka ah. Inay qofka wax ka maraanna in la iska ilaaliya way adagtay. Waladharu buu uhi alcafwu waa in laysu cafiriyo can qaliili dami lajnabiy, qofka aan isaga ahayn dhiiggiisa ama cidda aan isaga ahayn dhiiggiisa intiisa yar in laysu cafinaya adhara buu ihi. Wallahu aclamu. Leanna shareecada waxaa lagu yaqaanaa jinsu dam, ana jinsa dam yatataraq ilayhi alcafw, jinsigiisa dhiigga jinsigiisa inuu cafwi usoo baxo, fayaqacu lqaliilu minhu fi maxali lmusaamaxati. Jinsu dam in laysu cafiyo shareecaday ku dhigantay, marka intiisa yar iyadana waa laysu saamaxaya. Lakin dam alajnabiyi hayr lmuqalladi, ka najaasadiisu ay muqalladka tahay kuma jiro, oo dhiigga ayga iyo doofaarka iyo waa najaasa muqallada, marka intiisa yar iyo intiisa badan toona laysu cafin maayo. Waay qaliilku waa intee? Dee curfigunbaa taana loola noqonaya. Walqayxu buu ihi malaxdii wasadiidu carunkii kadami dhiig oo kale weeye. Kadaa saas oo kale waxaa maa-ulquruuxi boogaha biyaha ka soo baxa, iyo walmutanafitu iyo ka hambalaaluqay alladii kaasoo lahu riixun ur leh. Wakadaa saasoo kale weyaan xukunku bilaa riixi markaanu ur lahayn fi ladhari. Qultu waxa ihi almadhabu tahaaratu, waa inuu daahir yahay, wallahu aclamu. Marka alqayx waa malaxdii, asadiidna waa maxay? Waa maaun raqiiquna mukhtalidu bidamin, waa biyo dhiig ku dhex jira, carun ama waxa weeyaan qayxun yukhaalituhu damun, waa malax iyo dhiig isku jira, waa carun. Waa ka dam buu yihi, axkaamtaasoo dhan dhiigguu kala midi, waayo labadooduba dhiig bay ka yimaadeen. Istaxaala waa damaani istaxaala ilaa natanin wa fasaad, waa laba dhiig oo sii xumaaday weeye, dhiignimadii xataa way ka sii xumaadeen. Waxaa la mida buu yidhi boogaha biyaha ka yimaada iyo meesha mutanafidka soo foocda biyaha ka yimaado, waad gubatay oo meesha way soo foocdoo biyaha ku jira, ama shaqo adag baad qabatay oo dabeetana biyaha ku galay, ama dee waabaad lugaysay oo muddaad lugeynayso lugahay biyo kaa galeen. Biyahaasina waxay la mid yihiin buu yihi iyaguna dhiigga ayay la xukum yihiin. Waxaa isna lamida buu yidhi Almutanafid aladi lahu riixun waxaa lamida hadduu ur leeyahay ama tagayur, haddaanu ur lahayna waa la mid buuri. Wakada bilaa riixin fi ladhari. Waxaa looga qiyaas qaadanayaa sadiidkii, carunkii aladi laa raaixata lahu, aan urta lahayn baa looga qiyaas qaadanaya. Thanigu wuxuu leya warme waa Daahir, biyaha ka imanaya boogaha waa Daahir, iyo biyaha qofka gelaya cambalaaluqaya dhididkuunbay la mid yihin. Shay mustaqdarana maaha oo sida malaxda iyo dhiigga iyo looma arko wax quruna inuu yahay. Sharxulmuhadabkana kanaabuu rajaxayba, warajaxa fi sharxi lmuhadab alqatca bihi, qowlka kale ee adharka muqaabilkiisaabuu rajaxay. Halkana waaba kana wuxu uhi qultu almadhabu tahaaratu wallahu aclam. Ay tahaaradee tahaaratu damiirku xagguu noqonaya, ma qeexa iyo sadiidku u noqonaya? La, wakada maau lquruuxi walmutanafitu aladi lahu riixun wakada bilaa riixin fi ladhari, labadaasuu noqonaya dambe, biyaha nabarada boogaha ka yimaada iyo meesha ay qofka biyuhu ka galeen kuwa uraya ha noqdaan ama yaanay ur lahaan. Walow sallaa hadduu tukado qofkii tukanayey binajisin mutalabisan binajisin, shay najaasa isagoo ku dheehan oo mid laysu cafiyena aan ahayn, kaasoo lam yaclamu aanu ogeyn oo mar dambe waktigiiba baxay uu ogaaday, wajaba waxaa waajiba alqadaau baa waajiba fi ljadiidi, qowlka jadiidkaa marka la qabto. Wakada alicaadatu in calima fi lwaqt, waktigii oo jooga hadduu ogaadana inuu ku soo celiyaa baa waajiba. Oo qadaagu halkan cibaadadii la sameynaya waktigeedoo baxay iyo cibaadadii waktigeedoo jooga lagu soo celiya labadaba u shamlisanaya. Waaya najaasaa jidhkiisa marsan ama maradiisa marsan, mana ku oga, markuu salaaddii ka baxay buu ogaaday waktigeedii oo jooga, wuxuu leeyahay waa inuu salaaddaa ku soo celiyo, ila shardi shuruudii sixadeeda kamida baa maqan, waa dee ahaaratu can najis, shay najaasa inuu Daahir ka yahay. Hadduu waktigeedu baxayna waa inuu qalleeyo, inaanu ogeyna waxba tari mayso. Oo shuruuddu sideedaba ma min baabi khitaabi lwadci ba mise waa min baabi khitaabi takliif? Ma alaxkaam alwadciyay ka mid tahay shuruuddu mise alaxkaam atakliifiya? Haddaan si kale udhigo ka jawaaba, alaxkaam alwadciyay ka mid tahay. Alaxkaam alwadciya jahligu miyuu saameeya? Ma saameeyo jahligu. Ta kale tahaarat lxadath ba hadduu ka tago soo salaadda kumuu soo celinayn, isagoon weyse qabin ama janaabo isagoo qaba aanu ogeyn ama uu ilaayay buu tukaday, salaaddii waa inu ku soo celiye sooma, najaastiina waa la mid. Waayo jadiid saasuu yihi. Qadiim muxuu yihi me laa tajib, waajibi mayso. Xadiid Abi Saciid Alkhudri baana u daliila, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo salaada ku jira markii malaku Jibriil u sheegay in kabihiis ay waxmarsan yihiin wuu iska bixiyey, salaada intii hore uu ku tukadayna kuma soo celin. Marka jahligu inuu halkan cuduru yahay, cudurdaar inuu yahay, taasaa u daliila. Waa ka jawaabeen oo waxay yidhaahdeen xadiidka waxaa la yidhi ina Jibriila ataanii faahbaranii ana fiiha qadaran. Alqadar waa magac caama, shay aan najaas ahayn oo laga wiswisana qadar waa la idhaha, ka najaastaana waa la idhahda. Marka xadiidka waxa lagu xambaaraya bay yidhahdeen waxaa kabaha marsanaa inaanu najaas ahayn, saasay yidhahdeen. Qadiimku kaasuu ictimaaday, qadiimkaasuu doortayba Nawawi fi lmajmuuc. Ibnulmundirna khalaa'iq min asaxaaba wa min altaabiciin waman bacdahu min alculamaa buu ka soo naqilay. Waxaan haddaanu najaas ahayn shay iska daahira u ahaa, muxuu malaku Jibriil nebiga kaga mashquulinaya isagoo salaad ku jira kabahaaga waxba marsan iska bixi? Nebiguna calayh salatu salaam isagoo salaad ku jira kaba bixin uu kaga mashquulaya. Waxay u badantao daahira oo xoog badan waxaa kabaha marsanay uu najaas ahaa. Waxaa kaloo ka hor yimi qowlkan jadiidka ah nabiga calayhi salaatu wasalaam markii kufaaru Maka geeli ay qasheen madheertiisii isagoo sujuudsan ay dusha ka saareen, nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa ay Faadimo imanaysa waxaasi waa saaraa isagoo sujuudsan.
Faaduma ka tuurtay, soo ma? Salaadana nebigu alayh salatu salaam kuma soo celin. Isaga laftiisa dood bay ka keeneen, waxay idhahdeen salaadaas sunno ahayd ama nebigu alayh salatu salaam ma ogeyn waxaan la saaray inu najaasi haye, markii dambe ogaa, muxuu salaada ugu soo celin waayey baa taalla, soo maha? Wain calima, hadduu ogaa, bihi shaygaa najaasta, uma nasiya, kadibna uu ilaabay, wajaba ay alqadaau qala waajibaya cala lmadhabi. Waa shay najaasa buu isku ogaa, inuu markaa shaygaa najaasta iska suuli waayo dee waa tafriitu min, waa gaabin uu gaabiye weeye. Marka almadhab masaladu waa khilaafiya, waxaana la isku khilaafay xikaayat turuq, cidda isku khilaaftayna garan mayno. Xikaayat lmadhab baa la isku khilaafay, cidda isku khilaaftayna garan mayno. Yani fi lmas'alati turuqun fi xikaayat lmadhab. Dariiqa kale wuxuu leeyahay maye, labadii qowle ku jiray marka aanu ogeyna jaahilka uu ka ahaa ee qadiim iyo jadiid ahaabaa halkana gelaya. Dariiq labaad saasuu leeyahay. Qaala raximah llah: faslun. Marka dariiqa labaad wuxuu leeyahy de waxaa loogu cudur daaraya nisyaanka, ilago waa loogu cudur daaraya. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay fi dikri bacdi mubtilaati salaa. Oo inaga nidhi waxyaabaa salaada burinaya halkanaa lagu sheegay, mawaanicdii, mawaanicu sixati salaa, shuruuddaa markaa la raaciyey, waayo dee waxaa shardiya in laga madhnaado oo la iska daayo. Tabtulu waa buraysaa buu yihi asalaatu salaadii binutqi, dhawaaqis bay ku buraysaa, bixarfeyni, laba xaraf qofku uu ku dhawaaqo oo macnaa qofka maqlaya uu ka fahmayo ama aanu ka fahmayn, aw xarfin, ama xaraf ku dhawaaqisti mufhimin, aw xarfun haddaad tiraana, aw yubtilu salaad, salaaddii waxaa burinaya xarfun baa burinaya ee nutqu bixarfin, dhawaaqis xaraf lagu dhawaaqay, mufhimin, macna laga fahmayo. Wakada saas oo kale waxa oo salaadu ay ku buraysaa maddat lmad bacda xarfin, madkaasoo jaa bacda xarfin, xaraf dabadii, fi lasaxi. Halkan wuxuu ka gelaya waxyaabaa salaada buriya, hadalka ayuu ku bilaabay. Marka waxaa nusuustu ay tusisay salaada dhexdeeda in la hadlaa inaanay banaanayn, qofkii hadlana salaadu ay ka burayso oo ay ka jabayso. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi: waqumuu lilahi qaanitiin. Sida Muslim wariyeyna waxay kusoo degtay saxaabadu iyagoo salaada ku jiray wada hadli jireen, wixii ay xaaja keentay ka wada hadli jireen. Wadaadada qaar waxay idhahdaan waa iska sheekaysan jireen, waa bal hebel reerkii ka waran. La, saxaabo salaad tukanayo Ilaahay hortaagani inay waxyaabaha noocaasa ku hadlaan waa shay mustabcada marka saxaabada xaalkooda la eego. Wixii xaaji iyo dani ay keento ay nin imaamku miyuu sahwiyey mise anaa ismoodsiiyey, xaaja keentay soo ma, ama imaamkii lala hadlo tusaale ahaan, waxyaabahaasay ku hadli jireen. Marka saxaabigu waa ka yidhi waxa weeyaan fa nuhina can ilkalaam wa umirna bisukuut. Aayaddaasi markay soo degtay waxaa nala amray inaanu aamusno, hadalkiina waa naloo diiday. Mucaawiya ibn Xakam Isulami se Muslim wariyey markuu salaada dhexdeeda hadlay jahlan, nabigu wuxu uhi: ina hadihi salaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Marka waana arrin lagu ijmaacsan yahay hadduu qofka salaada dhexdeeda hadlo caamidan likalaamihi gayra muriidin liislaaxihaa ana salaatahu faasida. Hadalka uu camdiyey, jahlina uma geyn, ilowna uma geyn, mid salaada inuu hagaajiyo doonayo salaada hagaageeda u hadlayana maaha, sida imaamkii oo si kale wax ku fahmi waayo ilaa in lala hadlo mooyaane. Salaadiisa inay faasid tahay waa la isku waafaqsay, ijmaaca Ibnmundir baa fi lawsat kusoo raray. Waayo hadduu liislaaxi salaa u hadlo waa maxalu khilaaf iyado, haddaanu hadalka u camdina jahlu ka keeno ama nisyaan ka keenana waa maxalu khilaaf, tafaasiil baana gelaysa. Haddaba waxaa timi maxaa hadala? Ila hadalkii salaada waa jabiyaa baa la yihi, soo maha? Maxaa hadala haddaba? Hadal sidiisaba waa ku kala duwan yihin nuxaadda iyo culamaau luga walfuqaha walusuuliyiin. Culamaau naxwa hadal waxay ku qeexaan waynu naqaanaa. Culamaau lugana tacriifuhum lilkalaami akhasu min tacriifi culamaai naxwi lilkalaam. Waa lafdu almufhimu limacnan, intaasay ku qeexaan kalaam culamaau luga. Fuqahadiiyo usuuliyiintuna wax macno laga fahmaya waxaan macno laga fahmaynba kalaam bay u yaqaanaan. Walihaada wuxuu yihi hadduu laba xaraf ku dhawaaqo, Laba xaraf baa dhawaaqiisa ka dhex muuqday, walow macnaba yaan laga fahmayna, salaadu way buraysa. De waxaan macna laga fahmayn miyuu kalaam yahi? Cinda alfuqahaa waa kalaam, waa min jinsi lkalaam bay leeyihin. Hadalku inta badan laba intiisa ugu yar laba xaraf buu ka koobmaa, marka waa min jinsi lkalaam labada xaraf ee uu ku dhawaaqay, kuwa macna laga fahmayaba yaanay noqonay. Waxaa la mid a hadduu ku dhawaaqo bixarfin mufhimin, xaraf qofka maqlay uu macna ka fahmayo, sida inuu yidhaahdo fi oo ah amrun bilwafaa, war ballanka oofi, iyo ci oo ah amrun bilwacyi, iyo qi oo amrun bilwiqaaya ah. Wuxuu ku khaldamay uun haa u sakta inuu haa raaciyaabay ahayd, soo ma haadii ku dul istaagga iyo ku aamuska. Markaa dee khaladka noocaasiina waxba ma kordhinayo mar haddii xarafkan macne laga fahmayo, hadal weeyi mar haddii macne laga fahmayo. Waxaa la mida buu ihi maddatun bacda xarfin, xaraf aan macne laga fahmahayn mad ka dambeeya, fil asax iyada khilaaf baa ku jira. Oo almaddatu waa alifun aw waawun aw yaaun, xaraf buu ku dhawaaqay, mad buu ka dambeysiyey, macnaheedu alif buu ka dambeysiyey ama wow buu ka dambeysiyey ama yaa buu ka dambeysiyey. Marka mad iyo xaraf laysu geeyo waa laba xaraf, laba xarafna waa min jinsi lkalaam oo salaaddu waa ku burta. Thanigu wuxuu leeyay war maya maya, mad iyo xaraf, xaraf iyo mad ka dambeeya salaadi ku buri mayso, oo labada xaraf sootii ku buri jirtay in madkaasi uu xaraf yahay baan la hubin, liana almaddata qad tattafiqu liishbaaci alxaraka, inaan madba looga jeedinoo xaraf kale in lagu dhawaaqaba aan loo jeedin baa dhacda, xarakadun la yaro dhergiyey oo aliftun baa la yaro fatxadun baa la yaro jiiday ama damadii ama kasradii, xaraf kaloo xarfulmadi meesha kuma jiraba, taasaa dhici karta. Waay wuxu uhi walasaxu sida asaxi ana tanaxnuxa xiixdu iyo wadaxika qosolkii walbukaa oohintii walaniina taah iyo wanafka neefneefsigii ama afuufkii, in dahara hadduu muuqdo bihi sababtiisa xarfaani laba xaraf batala salaaddii way burtay, wailaa haddaanu muuqanna falaa, salaaddu buri mayso. Waay wuxuu leeyahay asaxu waxa weeye qofka hadduu xiix yidhaahdo ama uu qoslo, qosolkana waxaa looga jeedaa kii sawdka lahaa, tabasum iyo dhoola caddayn loogama jeedo, ama wuu ooyey ama wuu taahay ama waxa weeyaan sidii mid wax afuufayoo kale ayuu noqday. Haddii laba xaraf ay si cad uga dhex muuqdaan dee hadal buu noqonaya oo jinsulkalaam baa ku jira, salaaddu waa ku buraysa. Haddii kalena salaaddu ku buri mayso. Thaaniguna wuxuu leeyahay xataa hadday laba xaraf ka dhex muuqdaan salaadi ku buri mayso. Tanaxnux baaba la idhaha, kalaam ba lama idhaaye, kana daxik baa la idhaha, kalaam lama idhaha, oohin baa la idhaha, taaha baa la idhaha, waxaa hadal lama idhaahdo, laysa min jinsi lkalaam. Waay bahalkan isaga qosolka la idhaahdo ijmaac baaba lagu soo naqilay qahqahadu inay salaada buriso. Xanafiyo baaba kasii daro, xataa weysada kaa jabaysa haddaad qososho, qahqaha tidhaa salaada dhexdeeda, salaada ay weysada kaa jabaysa bay yidhahdeen. Lakin jamaahiirtu waxay leeyihiin weysadu jabi mayso oo laysa min nawaaqid alwudu addaxik, ee salaada ayuunbaa ku buraysa, waa nin iska ciyaaraya, nin qoslaya qahqahda haya. Waay wuxuu yihi wayucdaru waa loo cudur daari musalligii fii yasiirilkalaami, hadalka intiisa yar baa loogu cudur daari, in sabaqa lisaanahu hadduu carabkiisa ka muruxsado, aw nasiya salaata ama salaad inuu ku jirayba uu ilaabo, aw jahila ama uu jaahilka iyo taxriimu xaaraannimadiisa, waa in qaruba waa haddii uu dhow yahay cahduhu bilislaam, hadduu islaamka ku waqti cusub iyo wey. Laa kaiirihi, ay laa yucdaru fi kaiirihi, hadalka intiisa badan loogu cudur daari maayo fil asaxi. Wayucdaru waa loo cudur daari fi tanaxnuxi, xixda waa loogu cudur daari, iyo wanaxwi wixii shabaha sida oohintii oo kale, lilghalabati inuu ka qaalib noqdo awgeed baa loogu cudur daariyo, wa tacadur lqira'ati inay qira'a u suurtoobi weyday inuu sameeyo mooyaane, laljahri jahri inuu u suurtoobi waayey inuu u tanaxtuxo loogu cudur daari maayo fil asaxi. Hadalkiiba haddaba yimi, hadalkii waxaa hadduu u camdiyo Dee salaaddii waa ka burinaya. Inuu hadlu uu camdiyey, waana salaad inuu ku jirana waa xusuusan yahay, hadalku inuu xaaraan yahay fi salaatina waa garanaya, salaaddii waa ka buraysa. Waayo hadalka uma camdin, ee hadalku wuxuu kaga yimi isagoon hadalba islahayn buu ka soo booday, oo adoo salaaddii ku jira ayaad aragtay ilmo yaroo meel ka sii dhacaya ama dab ku ama ka qabta ayaa kaa soo booday, ama salaad inaad ku jirtay waad isilowdo, telefoonkii baa soo dhacay oo intaad la soo baxday oo baalka dadka lagu imtixaan baad tidhi waan tukanayaa hadhow igu soo xeli. Salaad inaad ku jirtaba waad isilowdayba. Ama hadalkuba inuu xaaraan yahayba qofkani garan maayo, waa qof islaamnimada ku cusub ama miyi iyo meel cilmiga culimada ka fog ku barbaaray. Madhabku wuxuu leeyahay qaliil iyo kathiir baa loo kala qaadi, intiisa yar waa loogu cudur daari oo salaadi kaga jabi mayso, kaga buri mayso intiisa yar. In sabaqa lisaanu aw nasiya salaata aw jahila taxriimahu, intiisa yar waa loogu cudur daari. Intiisa badan jahli ha ka keeno, ilow ha ka keeno, hadalku ha ka soo boodo, ha ka soo fakado, loogu cudur daari maayo. Laa kathiirihi fi lasaxi, madhabku waa saas. Lakiin culamaa madhab qaarkood waa diideen, sidaa Subki iyo Mutawalli oo masalada uga horreeyey waxay idhahdeen war hadalku ha badto ama ha yaraado, hadduu qofka ilow ka keeno ama uu jahli ka keeno waa loogu cudur daaraya bay yidhahdeen. Waxaanay daliishadeen xadiidu Dilyadayn, nabiga calayh salatu salaam salaadiisii may dhammaan, mar intan la hadlayo o dhana la iswareysanaya salaad baa lagu jira. Dulyadayn rasuulka ilah salaaddii miyaa la gaabiyey mise waad ilowday? Dulyadayn salaad buu ku jiraa, la soco markuu sidaa leeyahay, isagoo haysba lahaado salaad kuma jirtid. Nebigu calayhi salatu salaam muxuu ku yihi lamana gaabin manaan ilaabin, salaad baanu ku jiraa nebigu calayhi salatu wasalaam. Dulyadayn baa ku celiyo mar haddaan la gaabin waad ilowday, waayo wuxuu hubiyey nebigu in laba ragcadood tukaday. Saxaabadii kaleo haddana nebigu la hadlo wuxu dhaha kamaa yaquulu Dulyadayn, war ma sida gacma dheere uu sheegayaaba? Markaasay yidhaahdeen haa, waa hadal badan soo maa. Haddana nebigu salaadii ma soo bilaabina, halkii unbuu ka sii waday, intii u harsanayd unbuu tukaday, intuu qiblada u jeestay takbiiratulixraam lama imane ayuunbuu labadii ragcadood u harsanaa tukado, banaa calaa salaatihi. Taas waxay tusinaysaa hadalka badan ee ilow u dhaca ama jahlan u dhacaa inaanu salaada burinahayn. Walihaada culamaau lmadhab markay yidhaahdeen hadalka badani sababtu doonayabaa u dhacee salaada waa burinayaa, waa ku adkaatay xadiidu Dilyadayn inay jawaab cad ka bixiyaan, oo ku adkaatay. Ayib, waxaanay ku sababaynayn iyagu masalada, waxay leeyiin hadalka badani de yunaafi suurata salaa, nin sheeke iska qabsaday isagoo salaad ku jira dee salaadi kama muuqato, waa tukanaya cid odhanaysaa ma jirto. Tanaxnuxii iyo wixii la mid ahaa hadduu qofka ka qaalib noqdana oo uu ka xoog roonaadana waa loogu cudur daari, liannahu laa taqsiira, wax gaabinuu sameeye ma jirto. Waxaa kaloo loogu cudur daari qiraa'adii waajibka ahayd ba hadday kaga xidhanto oo cunahay wax kaga dhegeenoo inuu yidhaahdo mooyaane maba akrin karaba, laakiin jahrigii baa kaga xidhmay oo waa akrin karaa faatixadii, laakiin kor uma qaadi karo ilaa tanaxnux uu sameeyo uu idhaahdo, looma ogolo tanaxnux. Saasuu leeyahy. Waayo jahrigu waa sunne, shay sunno ah shay aan la ogolayn loo samayn maayo. Quficii iyo hindhisadii iyo kuwaasi iyagu salaada ma buriyaan xataa hadday bataan. Maantao dhan wuu hindhisayaa un ama qufac buu dabada isugaya inta uu salaada ku jiro, xuruuf baa xataa ka dhex muuqanaya, salaada ka burin maayaan, licadami imkaani alixtiraazi minhumaa, wax la iska ilaalin karaan ahayn, wax salaada suuradeedii khalkhalinaya oo nadmigeedii kala jarayana ma aha. Walow ukriha qofkii haddii lagu khasbo cala alkalaami hadalkii batalat way burtay salaadiisii fi ladhari way burtay. Waayo waxay leeyihin salaada in lagu khasbaa waa naadir, wuxuu la mid noqonaya qof lagu khasbay inuu rukun arkaanta salaada kamida ka tago ama shardi shuruud salaada kamida. Thanigu wuxuu leeyahy war maya, ikraah wuxuu la xukmiyey nisyaanka, in lagula xukmiy adoo salaaddii ku jiraa qori lagugu qabtayo Dhafoorkan kaa tooganayaa buu yihi haddaad hadli weydo. Markaasaad adoon salaaddii ka bixin baad hadashay. Qowlka adharki wuxuu leeyay salaaddii way kaa buraysaa. Muqaabil adharkuna wuxuu leeyay me ilowguu la mid yahay ikraahu. Nusuustuna labada waa israacisa. Walow nataqa hadduu dhawaaqo binadmi lqur'aani buu ku dhawaaqay, qur'aan buu ku dhawaaqay isagoo sidii qur-aanku u dhignaa ee musxafka ugu yaalay ee u tartiibsanaa ugu dhawaaqay, biqasdi tafhiimi, fahamsiin isagoo u qasdiyey buu ku dhawaaqay. Ka yaa Yaxyaa khud lkitaab, nin Yaxya la yidhaha baa soo agmaray isagoo salaaddii ku jira, markaasaa wuxuu arkay kitaab dhulka yaalla, markaasuu yihi yaa Yaxyaa khud lkitaab. Qur'aan ugama jeedee kitaabka qaadistiisa inuu farayo ama uu ka dalbayo inuu fahamsiiyuu u jeedaa. Ama wuxuu yidhi dad baa albaabka kusoo garaacay isagoo salaaddii ku jira, markaasuu yihi udkhuluuha bisalaam, isagoo uga jeeda waxa weeyaan inuu fahamsiiyo inay soo galaan. Qur-aanka waxaa la mid ah dikriga kale, aw bidikrin aakhara buu ku dhawaaqay. Muxararka waaba ku taallaaye, minhaajkaa jaray. Waayahay, in qasada hadduu u qasdiyo macahu qasdu tafhiimka, fahamsiinta uu u qasdiyey maceeda, qira'atan qur'aan akrin hadduu u qasdiyo lam tabtul, salaadiisu buri mayso. Wa ilaa hadduu fahamsiin qura uga qasdiyey qur-aankaa uu ku dhawaaqay ee aanu qur'aan uga qasdin amaba se waxbaba aanu uga qasdinba, batalat waa burtay salaadiisu. Marka afar suuray masaladu leedahay sida daqaa'iq bilminhaajka uu ku sheegay. Idaa qasada alqira'a, qur'aan akrin buu u qasdiyey oo qura, yaa Yaxya khud lkitaab ama udkhuluha bisalaam, qur'aan inuu akhriyo buu uga qasdiyey, salaadi ka buri mayso, qur'aan la akriyaa salaad ma buriyo. Ama qasada aliclaama faqad, inuu dad la hadlu wax fahamsiiyo qura u qasdiyey, salaadiisu way buraysaa. Aw qasada alqira'ata waliclaam, labada wada socdo u qastiyey, salaadiisu buri mayso, taa matniga bay noogu taala. Waayo yaa Yaxya khud lkitaaba, mar haddii qur'aan akhris looga qasdiyey qur'aannimadii kaga bixi maayo in qasdi kale uu raacay, waa qur'aan un, qur'aan la akhriyana salaadi kuma burto. Ama wuu ku dhawaaqay yaa Yaxya khud lkitaab udkhuluha bisalaam, waxbaba isagoon u qasdin, salaaddu waa ka buraysaa. Walaa tabtul, salaadu ma burto, bidikri kuma burto, iyo wducaa ay aljaa-izi, ducadii banaanayd weeye. Waayo labadanba jinsigoodu dikriga ducadu waa mashruuc fi salaa jinsigoodu. Ina hadihi salaa laa yasluxu fiiha shay min kalaami innaas, inama huwa tasbiixu watakbiiru wa qira'at lqur'aan. Muslim baa wariyey. Bal saxaabaday ka dhacday iyagoo salaada ku jira dikri aan mawdiciisi iyo meeshiisii la joogin inay ku dhawaaqeen, sida Bukhaari iyo Muslim wariyeen. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yimi iyadoo Abubakar uu dadka tukinayo ee saxaabadu ay sacabka garaaceen, Abubakar uu garan waxay ujeedaan, iltafata oo kaana laa yaltafit, xagga dambe uu soo eego wejigiisu soo leexiyey. Arrintaana ma samayn jirin Abubakar oo khushuucdiisaa badnayd. Khushuucda badanna qofka daymoodka iyo waxaa baala daymoodka waa u diideysa. Marka markii nebiga calayhi salatu wasalaam indhaha ay isku dhufteen, nebigu wuxuu ku uhi makaanaka, markuu doonay in dib usoo baxo si uu nebiga ugu baneeyo ayuu nebigu yihi halkaaga. Nebigu alayh salatu salam weli salaad ma gelin, lakin Abubakar salaaddii waa ku jira. Farafaca Abubakrin yadayhi, Abubakar gacmuu kor u qaaday, faxamida allaha wa athnaa calayh, alxamdu lilah buu ihi. Markaasuu weliba ku celiyey ammaanta ilahay uu ammaanay, mar kaluu ku celiyey. Nebiguna alayh salatu salaam waa maqlayay, kuma odhan dikri baad ku hadashay adoo salaada ku jire, salaadaadii kusoo celi way kaa jabtae. Waxaa kaloo daliila xadiidka Bukhaari Muslim wariya, nebigu wuxu uhi uma liyatakhayar min adducaai maa shaa. Ducadu iyo dikrigu meeshoodii ha dhaco, meel kale ha dhaco, mar hadduu yahay mid mashruuca oo jaa-is oo banaan salaad burin maayo, ilaa an yukhaaiba, inuu cid la khitaabo mooyaane, ka qowlihi uu yihi licaatisi mid hindhisay raximaka allah, waa sidii dee uu sameeyey Mucaawiya ibn Xakam Asulami.
Nabiguna calayhi salatu salaam waa ka diiday, jahli unbuu ugu cudur daaro salaadiisa, sababtaasaanu butlaan ugu xukumin. Waayo, marka hadduu khitaab galo dikriga ama ducadii, hadal cid ku wajahan, kaafulkhitaab baa galay, qof ku wajahan ama jamc ku wajahan, bani aadam buu la hadlay, waa ka raddi salaam, isagoo salaantii ka jawaabay ayay lamid tahay. Adoo salaaddii ku jira assalaamu calaykum, saa tiri wacalaykum asalaam, kaafulkhitaab baa ku jira, qofkaasaad la hadashay, salaaddii waa kaa buraysaa. Waayo, haddaad laakiin Ilaahay la khitaabto, taasi salaadda ma buriso. Haddii waxa weeyaan aada khitaabku calaa sabiili lghayba uu u dhaco, ama ghaa'ib aada la hadasho ama aad ka hadasho, se raximahu llah oo kale, min khitaab alaadamiyiin maaha, salaaddii burin mayso. Qowl ghariiba baa jira oo Yunus ibn Cabdillah cala Shaafici uu ka sheegay, odhay ana salaata laa tabtulu bidalika, xataa khitaabkaa ku buri mayso raximaka Allah hadduu idhaho, liannahu ducaaun wakhtaara ruyaaniyu hada alqowl. Kaafu khitaabaha ku jire mar hadday ducatay salaadi ku buri maysa buuri. Walow sakata hadduu aamuso tawiilan sukuutan oo tawiilan dheer bilaa qaradin, ujeeda la-aan u aamuso, lam tabtul salaadu buri maysa fi lasax. Ama naama mumakinan, isagoo barida dhulka ku hayuu seexday, cabaar buu iska hurday. Barida dhulka ku hayadu maxay taraysaa? Dee weysadii hurdada weysadii ka jebinay weeyi, ujeedada loo sheegaya waa taas. Marka hadduu in yar aamuso, bilaa ujeedaba ha u aamuso, ama uu in yar seexdo hurdo aan weysada ka jebinayn, hada laa yaduru jazman qatcan, yaana bilaa khilaaf. Lakiin in badan buu iska aamusnaa, ujeeddo u aamusnaa ma jirto, sida inuu wuxuu ilaabay uu doonay inuu xusuusto, faatixadii buu aayadaheedii qeyb dhan ilaabay, in badan buu aamusnaa isagoo maskaxda baadhbaadhayo baalalkeeda rogrogaya, taasi dee liqarad buu u aamusnaa oo salaadiisa dhimi mayso, laakiin wuu iska aamusay uun bilaa ujeedduu iska aamusay, in dheerna waa aamusnaa, salaaddiisu buri mayso. Waana u camdiyey arrinkaas, ilow kama keenino, salaaddii ma ilaabin, waayo dee aamusku hadalkii laysu diiday maaha, walaa yunaafi hay'ata salaa, salaada iyo suuradeediina waxay isdiidayaan maaha. Mar haddaad taaganto qiblada aad ujeedo sidii qof markaa tukanaya aad u taagan tahay, dee salaad baa kaa muuqata. Aamusku markaa suuradii salaada meesha ka saari maayo. Waay, waxaa laga soo reebayaa bay idhaahdeen labadii rukun ee qasiirka ahaa. Labada rukun ee qasiirkii kuway bay ahayd? Ictidaalka iyo aljalsa bayna sajdatayn ayuu in badan iska aamusnaa. Aamuskaasi salaaddii uu ka burinaya, aamus ahaan ku burin maayo salaadda, ee wuxuu ku burinayaa inuu sababay bitatwiili ruknin qasiir, rukun gaaban in la dheeraysiiyo. Salaadduna waxay buraysaa ida kaana caamidan caaliman. Thanigu wuxuu leeyahay asaxan ka soo horjeeda, aamuskaa dheer salaaddii waa kaga buraysaa liishcaari bilciraadi canha, inuu salaaddii iskaba daayu ka jeestay buu dee ina dareensiinayaa. Lakiin aamusku inaanu salaada burin waxaa u daliila iminka ma'muumku dee markuu salaada jahrigaa gaar ahaan markuu faatixada akriyo waa iska aamusan yihi. Waxaa laga yaaba inuu aanas laba bage akriyo, faatixadii baan akriyay maanta dhan waa iska daba taagan oo aamusan. De hadduu aamus salaad burinayo ma'muumkaba waa ka burin laha, haddaanu ma'muum ka burinayn munfarid iyo imaamna ka burin maayo. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.